Waagigu saako wuxuu ku baryay iyadoo weeraro ba'an ay isdhaafsadeen Israel iyo Xuutiyiinta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Xuutiyiintu ay gantaallo iyo diyaaradan duuliya lahayn ay ku weerareen gudaha Israel. Weerarada ayaa ka dhacay bartamaha dhulka Israel haysato iyo magaalada xarunta ah Israel ee Tel Aviv. Weerarkana wuxuu ahaa mid aada u culus oo burbur xoog leh ka geystay gudaha Israel. Waxaa la arkayay aagga muhiimka ah ee Ramat Gan loo yaqaano ee gudaha Tel Aviv inay dhismayaal ku burbureen. Mid ka mid a sawirada la shaaciyey ee internetkana lasoo dhigay oo ay ka muuqadeen burbur xoog leh wuxuu ahaa, sida lagu tilmaamay, dhisme iskool ah. Dhismahan ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoo maamulka gobolka, gaar ahaana sarkaalka ugu sarreeya aagaas ee lagu magacaabo Ramat Gan, uu ku dhawaaqay mar horeba in dhismaha la dumin doono sabab la xiriirta duqeymaha xoogga leh ee Xuutiyiinta oo burburiyey dhismahoo dhan. Israel si daahfuran uma soo bandhigtay khasaaraha gaara, balse waxaa lagu sheegay weerarkii xalay ee Xuutiyiintu ku qaadeen inuu ahaa weerar ballaaran oo ka dhigan mid ka mid a weerarada ugu cuslaa oo Xuutiyiintu ay ku qaadayaan gudaha Israel. Sidoo kalena weerarkan wuxuu ka dhigan yahay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo ay la kulmayso Israel. Taasi waxay ku rixday inay Israel duulaan ballaaran qaado, balse inta aana duulaankaas u gelin gudaha Israel, in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa la sheegay in lagu khasbay intuu socday weerarka Xuutiyiintu inay galaan dhismayaal gabaad ah. Sidoo kale waxaa jira, baa layidhi, dhimasho iyo dhaawac aanan la dahfurin, siday soo bandhigeen shabakadaha iyo wargeysyada Israel, walow ay ku guuldaraysteen inay shaaciyaan tirada dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Tan oo ka dhigan in weerarku ahaa mid culus iyo mid kamid a weerarada ugu adkaa oo Israel ay la kulmayso muddooyinka ugu dambeeyay tan iyo markay bilowday duulaanka iyo xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Xuutigu waa kooxda keliya Iiraan ay taageerto ee hadda ku haray in ay taageeraan marinka Gaza, kuna cadaadiyaan Israel in ay joojiso weerarka xaqdarrada iyo xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Horey hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti ayaa sheegay in aysan marnaba ka bixi doonin garabka Gaza ilaa iyo inta Israel ay ka joojinayso xasuuqa halkaasi ay ka wado. Xuutiga horeyba wuxuu u curyaamiyey u burburiyey dhaqaalihii Israel kadib markii uu ka hortegay in wax maraakiib ganacsi ay maraan Badda Cas, marinkaas oo ugu ahaa Israel marinka ugu muhiimsan ee badeecooyinkeeda iyo ganacsigeedaba uu ka gudbo. Tan iyo Novembar sanadkii hore markii ay bilaabeen Xuutiyiintu weeraradooda, waxay sidoo kale ku dareen inay guud ahaanba xiraan Badda Cas oo ay ka xanibaan Israel iyo maraakiibta reer galbeedka. Tani waxay sabab u noqotay dhaqaalo burbur aysan horey taariikhda ula kulmin Israel, waxaana xirmay dekadihii ugu waaweynaa Israel sabab la xiriirta inaysan jirin badeecooyin si fudud kusoo gaaraya. Taasoo jirta, Xuutiyiintu way ka gudbeen Badda Cas oo sidoo kalena waxay weeraro ka geysteen badooyinka Hindiya. Tanina waxay sare u qaaday in aysan jirin isku dayo maraakiibta ganacsiga iyo shirkaduhuba ay isku dayi karaan in ay badeecooyin u qaadaan Israel. Marinada Carabta ayaa markii dambe u noqday goob ibufur ah oo Israel ay ka helaysay shixnadaheeda, balse Xuutiyiintu waxay qaateen door iyo burbur aysan weligeed la kulmin Israel oo sababu noqday xidhnaanshaha dekadihii waaweynaa. Dhaqaalaha keliya un ma ahane, weerarada Xuutiyiintu mar walba waxay ahaayeen kuwa dhibaya Israel sabab la xiriirta in gantaalada Xuutiga iyo diyaaraduhuba ay bartilmaameedii saxa ku dhacayeen, sidoo kalena ay yihiin kuwo wada gaara inta badan bartamaha iyo Talaabiibba. Bartamaha oo aan ula jeedo bartamaha dhulka Israel ay haysato iyo magaalada ugu muhiimsan Israel iyo Talaabiib. Inta weerarka Xuutiyiinta xalay uu socday, sidoo kale weerarku wuxuu gaaray ilaa iyo Qudus iyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala bartamaha dhulka Israel ay haysato, kuwaasoo guud ahaan laga shiday siriga ka diga weerarada, kaasoo sabab u noqday in ugu yaraan 2 milyan oo Israa'iiliyiina gabaad ay galaan oo tan iyo saaka ay ku jiraan. Weerarka culayskiisa waxaa laga arkay Israel, waxayna Israel si deg deg u qaaday duulaan ballaaran oo ka mid noqonaya dhinaceeda weerarada ugu ballaarnaa oo ay ka geysanayso gudaha Yemen. Intuu socday weerarka, waxaa la sheegay inay Israel duqeymaheeda ku beegsatay dekadaha, xarumaha tamarta iyo kaabayaasha kale ee militariya ee Xuutiyiintu ay ku leeyihiin gudaha Yemen. Weerarada ugu culus ee ka dhacay Yemen ayaa waxa ay ka dhaceen Sanca iyo Xudayda, waxaana la arkayay dab xoog leh oo ka shidmay dekadaha iyo kaabayaasha kale ee Yemen intuu weerarka Israel socday. Duqeymahan ayaana Israel waxay qaaday saacadihii dambe ama waaberigii saakay. Intay socdeenna waxaa la sheegay inay Israel bartilmaameysatay dhowr bartilmaameed oo muhiima oo ku yaala caasimadda Sanca iyo magaalada Xudayda. Weeraraduna waxa ay sheeganaysaa Israel inay ku burburisay dekada Xudayda, halkaasoo Israel sidoo kalena ay sheegtay inay burburisay maraakiib u waday shixnado ama ay adeegsanayeen Xuutiyiinta oo dekada ku sugnaa. Sidoo kalena Israel waxay sheegtay duqeymahan inay ku burburisay kaabayaashii tamarta ee Sanca iyo sidoo kale dhowr saldhig oo military, siday sheeganayaan. Dhankiisa, wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa sheegay inuu ansixiyey qorshaha weerarka ka dhanka.
Tobanaan xarumood oo istaraatiiji ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay weerarkan Israel mid gardaraaca. Dhanka kale, shabakada The Axios ayaa ku warantay in sarkaal Maraykan ah ay kasoo xigteen in Israel ay ku wargelisay Maraykanka duqeymaha iyo weerarka ay Israel ka geysatay gudaha Yemen. Wakaalada wararka AP ayaa dhankeeda kasoo xigatay sarkaal Maraykan ah in uusan Maraykanku ka qayb qaadan weerarka Israel ay ka geysatay gudaha Yemen. Sida laga soo xigtay wargeeska Israel kasoo baxay Wallana, wuxuu sheegay weerarka Yemen in la qorsheynayay muddo toddobaadyo ah, tan oo ka dhiganba sida hadda laga arkaya Walla in weerarka Xuutiyiintu uu ahaa mid hordhaca oo lagu joojinayay ama inay Xuutiyiintu heleen sirdoon u xaqiijiyey inuu kusoo socdo duulaan weyn, tanna ay ku dhalisay inay qaadaan dhinacooda ama ka hor dhacaanba weerarkaas. Waxaana la arkay Xuutiyiintu weerarkooda cuslaa in sidoo kale la tixraaci karo iskudayga Israel inuu ahaa inay diyaarinaysay weerar xoog leh oo ka dhana Xuutiyiintu, balse wax walba hadda waxay u muuqdaan inay ka hor dhaceen oo weeraro waaweyn ay Xuutiyiintu kala hormareen Israel, taasoo laga yaaba in qorshahoodii wax ka hadleeyey. Balse faahfaahinta weerarka cusub ee Israel ay ku qaaday Yemen ayaa warbaahinta Xuutiyiintu waxay sheegeen in Sanca iyo Xudayda lagu soo qaaday weeraro gardara oo aada u culus. Waxay intaa ku dareen in weerarada lala beegsaday xarumaha dhexe ee korontada ee koonfurta iyo waqooyiga caasimada Sanca, halka weerar kalena lala beegsaday dekada Xudayda iyo xarunta shidaalka ee Raas Ciise. TV-ga Almisara oo hoostaga Xuutiyiinta ayaa sheegay qiimaha ay Israel ka geysatay gudaha Yemen ay ku geeriyoodeen ugu yaraan sagaal qof, waxaana ku dhaawacmay tiro kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxaa ku jira shaqaale ka tirsan xarunta shidaalka ee Raas Ciise. Telefishinka ayaa intaa ku daran ciidamada Yemen ee maamulaan Xuutiyiintu ay soo saari doonaan bayaan rasmi ah oo muhiima saacadaha soo socda. Weerarka xalay ee ciidanka cirka Israel ee ka dhanka kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay in ujeedadiisu ahayd in lagu joojiyo shixnadaha ganacsiga ee saddexda dekedood ee Xuutiyiinta Yemen ay ka taliyaan, iyadoo dhammaan maraakiibta soo gelaya dekadaha la bartilmaameedsado oo la burburiyo, sidoo kalena la dejiyo baa layiri wiishashka, iyo in dekadahaasi lagu khasbo inaysan mar dambe shaqayn si loo curyaamiyo shixnadaha u imaanaya Xuutiyiinta. Weerarkan, sida wargeyska Walla Israel kasoo baxa, waxa uu sheegaya inuu ahaa weerar muddo dheer ama toddobaadyo Israel ay qorsheynaysay, balse wax walba waxa ay isbeddel ku yimaadeen kadib markii Xuutiyiintu ay ka hormareen duulaan ballaaran oo Israel ku qaadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israel, iyagoo taageeraya marinka Gaza kuna cadaadinaya Israel inay joojiso weerarada xaqdarada iyo xasuuqa ee ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Intaa waxa dheer, sarkaalku wuxuu wacad ku maray in jawaabta Xuutiyiinta ee ku aadan weerarada duulaanka ama duqeymaha ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada caasimada ee Sanca iyo magaalada dekada leh ee Xudayda ay tahay in laga jawaabo lama huraan, balse wax walba waxay Xuutiyiintu ku caddayn doonaan warmartiyeedka kasoo baxaya. Markii ugu dambeysay oo weerar weyn ee Israel ku qaado gudaha Yemen waxay ahayd bishii Sebtembar, markaas oo ay duqeymo ka geysatay dekada Xudayda iyo deegaano u dhowdhow. Sanca, Xudayda iyo gobolada kale ee Yemen ee ay sidoo kale maamulaan Xuutiyiinta ayaa dhankooda waxaa weeraro inta badan ka geysta diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Dhinaca weerarada gaaray Israelna, waxa uu wargeyska Jerusalem Post oo kasoo baxa Israel uu ku waramayaa in qaraxyo badan laga maqlay magaalada Qudus, sidoo kalena ugu yaraan la maqlay in ka badan saddex qarax oo ka dhacaya bariga Talaabiib, kadib markii siriga laga maqlay dhowr magaalo oo ku yaala bartamaha dhulka Israel haysato. Si kastaba ha ahaatee, sida hadda muuqanaysa, Israel waxay rabtaa inay diiradda saarto siday u curyaamin lahayd Xuutiyiinta, sabab la xiriirta inay Xuutiyiintu hadda yihiin kooxda keliya ee ka hartay kooxaha Iiraan ay taageerto ee taageeraya marinka Gaza. Hadda in la sheegayo in Israel ay toddobaadii diyaarinayso weerarka waxay la macno tahay in Israel qorsheynayso weeraro xoogan oo ay rabto inay ku curyaamiso kuna joojiso taageerada Xuutiyiinta ee ay siinayaan marinka Gaza. Hadda oo Israel la sheegaya inay burburisay dekado iyo kaabayaashii kale tamarta iyo shidaalka ee Xuutiyiinta, ayaan la ogeyn ilaa heer inta ay gaarayso saameynta ay Xuutiyiintu ku yeelanayaan, walow hadal uu soo saaray hogaamiyaha sare Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti uu si kooban uu sheegay in weerarada Israel yihiin kuwo gardarra, ayna Xuutiyiintu ula macaamili doonaan sida ugu saxsan, sidoo kalena ay jawaabta ugu habboon ka bixin doonaan. Intaa wuxuu ku daray in weeraradan gardarrada aysan waxba u dhimayn joogtaynta weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel iyo taageeradooda marinka Gaza, laakiin waxaa loo arkaa in markana ay Israel u haysato fursad inay diiradda saarto dhinaca Xuutiyiinta ayna joogtayso weerarada ay ku qaadayso Xuutiyiinta.